Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafd ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta oonba baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana wafdigii madaxweyne ku-xigeenku markay soo gaadheen magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, wafdiga madaxweynaha sii gelbiyey barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana wafdiga madaxweynuhu markii ay gaadheen magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay soo dhaweyn ballaaran kala kulmeen shacabka magaalada, sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ka qayb geli doona kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka lixaad iyo sidoo kale doorashada iyo caleemasaarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maalinta beriya ka qabsoomaya caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufiye ku hadlayay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan joogno wafdidan ballaaran ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban wasiiro iyo gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo dhammaan wafdidaa ballaaran oo u yimi inay ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo doorashada baarlamaankii ee cusbaa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo berri dhici doona. Sidaa aad sheegteen, waxaanu ka nimi dhulkayagii, waxaanu nimi dhulkayagii, waxaanu ka nimi dadkayagii, waxaanu u nimi dadkayagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidii caadada inoo ahayd ee idina aad nagala soo qayb geli jirteen maantoo kale farxadda reereynta caleemasaarka ayaanu inaguna idinkula soo qayb.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda, sidoo kale wafdiga wasiirada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan aad nooga farxad inaanu maanta soo gaadhnay degmada Wajaale, anagoo berri ka qayb geli doona kala fadhiga lixaad iyo sidoo kale caleemasaarka iyo doorashada madaxweynaha dowlad deegaanka. Maanta sidaa la sheegay waxay tusaysaa ay Wajaale u tahay calaamad xidhiidhka bulsho iyo ganacsi iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo dad isku mid ah, dad walaala ah, laakiin xuduudda iyo ay u kala duwan yihiin waxa weeye iyo calamadu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hore wafdiyo fara badan oo dowlad deegaan ka socda way kasoo qayb galeen xaflad ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna maanta farxad bay noo tahay aanu ka qayb galno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wafdigan usii gelbiyey.
Bismillah, soo dhawaada. Waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dhab ahaan aad baan ugu faraxsannahay, madaxweyne ku-xigeen, in aad noo soo gaadho. Madaxweyne, waxaa timid dhulkaagii iyo dadkaagii baad u timid si aad uga qayb qaadato kalfadhiga idinkoo marti sharaf ah oo aad noogu dheer inaad ka qayb qaadataan kalfadhiga koowaad baarlamanka lixaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka dhici doonto doorashadii afhayeenka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa, kadibna lagu caleema saari doono madaxweynihii. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaan. Waxay ku tusisaa wadajirka iyo derisnimada iyo walaalnimada naga dhexay Somaliland. Soo dhowaada. Hadal badan oo sii yidhaahda ma jiro. Dadku waa dadkiinnii, meel dheer maydaan imanin, guryihiinni baad ka timaadeen, guryihiinni waa timaadeen.
Waayaanle Xaaji, telefishinka.